Gudoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa oo safar shaqo ku yimi magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa ugu horreyn kulan baadhis iyo kuurgalka mashaariicaha ka hirgalay gobolka ku salaysan la qaatay gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Nuur Cismaan Guuleed.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa hay-adda maamul wanaagga wasaaka subaxii hore noogu timiday magaalada Oodweyne, gobolka Daadmadheedh. Waan soo dhoweynaynaa, wixii howla ay u socdaanna waan la qabanaynaa. Iyaga ayaa nala fadhiya, agaasimahoogii, agaasimihii waaxda, teknisyaano kale intaba. Waxaa intaa dheer, gobolkan afar mashruuc oo 2019-kii xukuumaddu ka hirgelisay baa ka socda, miisaaniyadda dowladda laga hirgeliyey yaa ka socda. Afarta haddaan tiriyo, waxa weeye waa garoonka ciyaaraha kubadda cagta, waa maxkamaddii degma gobol, waa bangigii, waa xabsigii. Afartaa mashruucba afartuba way socdaan, qaarkood waaba dhammaad bay ku dhow yihiin, kuwa kalena dhex ahay marayaan.
Gudoomiyaha guddida maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Dayib Aadan Cali, ayaa isna ka warramay safarkooda iyo waxyaabaha uu ku salaysan yahay.
Komishanka maamul wanaaggu wuxuu marayay gobollada waddanka qaar ka mid ah oo ku sameynayay baaritaan la xidhiidha xagga maamulka dowladaha hoose iyo heer gobolba. Baaritaankaas uu komishinku sameynayay wuxuu ku ogaanayaa galdalooyinka maamul ee ka jira gobollada. Runtii xeerkan ku shaqeyna ee la xidhiidha xeer 23 ee la xidhiidha dowladaha hoose iyo gobollada, sida loo apply gareeyay amba lagu dhaqmay, xeerarka kale ee waddanka la xidhiidha xagga maamul wanaagga oo ka komishinku kow ka yahayna in la baro lana eego runtii ilaa intay ka gaadhsiisan yihiin, in dowladaha hoose iyo gobolladu isku xidhnaantooda la eego oo wixii xeerku ka siinayaa. Markaa sharaf bay noo tahay inaan maanta gobolkan Daadmadheedh aynu isugu nimaadno inagoo eegana howlaha. Waxaynu soo kormeeri doonaa kale, iyagana aynu soo wada eegi doonaa afarta mashruuc ee guddoomiyaha gobolku uu sheegay inay ka socdaan gobolka, inaynu soo taabsiino. Intaa wixii ka dambeeyana, wixii maamul toosina ee la xidhiidho gobolka inaanu soo diyaarino, hadday tahay tababaradii isuduwayaasha, hadday tahay aqoontooda la kobciyo amba capacity building loo sameeyo. Runtii commissionku mar walba diyaar wuxuu yihi inuu maamulka toosiyo si qaranka o dhan wada toosaan. Siyaasadda guud ee madaxweynuhu maamul wanaagga qaranka ka shaqeynayana, annaguna waxaan nahay dadkii ku adeegayey ee fulinayey. Inta badanna maamul wanaagga wuxuu ka shaqeeyaa un shuruucdii aynu dhiganay inaynan raacnay iyo inaynan raacin, in la isla xisaabtamo oo accountability ay tahay qofkan xilka loo dhiibay sidii loogu talagalay dadkii ma ugu shaqeeyey, mise meeshii wuxuu ka dhigay dee dukaan uu leeyahay oo uu isagu sidoo doon ugu camal falayo. Iyo waxaan shaqooyinkan marka laynoo diray ee aynu waajibaadkii laynoo baahday aynu qabanayno si caad oo transparency ah oo dadku ay iska wada dhex arkayaan ma loo qabtay.
Ugu dambayntiina waxay guddoomiyaha iyo guddidu soo indhaindheeyeen mashaariicaha wakhtigan ka socda magaalada, sida bangiga, xabsiga, maxkamadda iyo weliba garoonka kubadda cagta. Muuse Saleebaan Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Oodweyn.